Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga dirayaa tacsi tiiraanya leh. Waxaan uga dirayaa faamilada ay ka dhasheen saraakiisha ciidanka oo Galmudug oo reer Caabudwaaq iyo reer Balambal oo lagu dilay magaalada Guriceel. Waxaan tacsi tiiraanya leh ka dirayaa wiilasha saraakiisha ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda oo lagu dilay ciidanka Galmudug ee lagu dilay magaalada Guriceel. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa Ilaahay samar iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo eheliyadii iyo caruurtii iyo reerihii ay ka tageen. Kulla nafsun daa'iqatulmowt. Waxaan u sheegahayaa eheliyadayda, wiilashaa waa walaalahay, aniga adeeraday baa dhalay. Waxa weeyaan wiilashaa Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baana naga qaatay, gacan ka xaq daran baana dishay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kitaabkooda inuu Ilaahay midigta ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu janno fardowso ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa eheliyadii samir iyo iimaan ay ka baxday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan uu ka siiyo, annagoo dhanna naga siiyo, reer Galmudugna Alla ka siiyo. Waxaan ka codsanayaa dowladda reer Galmudug, Madaxweyne Qoorqoor, ciidanka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa falkaa nimankii geystay in la soo qabto, falkaa nimankii qaybtay in la soo qabto. Waxa aan kale oon mar horeba ka shakisanaa oo loo soo adeegsaday dilka nimankaa, waxaa loo soo adeegsaday ninka dilka nimankaa oo shirqoolkaa bixiyey oo arrinkaa mas-uul ka ah ninka ciidanka haysta, oo markiisii horeetaba nin ahaa dowlad burburisa, mooriyaan ah, shaydaan ah, maxay ahaytoy aan qaadi karin mas-uuliyad. Waxa weeyaan arrinkaa waxaa wiilashaa loo dilay, waxaa lagu soo diilay, waxaa lacag ku bixiyey oo dilka wiilashan ka dambeeya waxaa loo adeegsaday ninka ciidamada haysta ayaa lacag la siiyey, oon annagoo dhan u garanayno waxa uu ahaan jiray iyo waxa uu yahay. Galmudug dowlad yar, goboleed yar oo cusub weeyaan, buuqla-aan bay noqotay. Dekadii Hobyo ayaa maanta gawaari laga soo dejiyey, bilaabatay, la dhisaya, hawsheedii socotaa. Galmudug dad is ab iyo abtiya oo wiil iyo walaala oo xidid iyo xigaala oo kumaa ku sano Galmudug wada deganaabaa wada degan. Galmudug laba shay baa lagu burburinahayaa, laba shay ayaa wiilashaa loo dilay. Number one, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxa ay ka yimaadeen labadaba reer Galmudug. In laysku diro oo laysku dhufto dowladdii waxba waa laga qaadi waaye, dowladdii waxba waa laga qaadi waaye. Ilaahay baa u soo diray shacabka Soomaaliyeed ee dhiban. Waxaa loo dilay wiilasha in laysku dhufto labada qabaa'il ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ka soo horjeeda oo laysaga hor keeno. Arrinta labaad oo loo burburiyey waxay tahay loo dilay wiilasha, Galmudug baa nabad noqotay, Galmudug baa dekadii dhisanaysa, Galmudug baa dowlad dhisatay, Galmudug ayaa aayaheeda ka tashanaysa. Dad ka xun dhismaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ka xun nabadda iyo nimcada iyo horumarka Galmudug ayaa wiilashaa dilay. Waxaana loo dilay reer Galmudug in laysku baabi'iyo oo Galmudug labalaba isku cunto, labalaba isku qalato, labalaba isaga hor timaado, xabad qoryaha isku qaata. Waxaan halkan fariin uga dirayaa beesha dowladda Galmudug: raggaa nimankii dilay ha la soo qabto, ninka ciidanka mas-uulka ka ana sharciga ha la horgeeyo. Lacag buu qaatay, Lacag buu ku qaatay. Ninkaa wejigiisa waan arkayay inaanu mas-uuliyad inaga qaadi karin, inuu nin xun yahay, inuu dadka iska hor keenayo, inuu dadka isku dirayo. Waa nin aan ka marnayn marnaba tuugada ka lagu marnayn. Aranjan iyo nimanka Jasiira ku shiraya markay si walba intay yeeleen dowladdii ay waxba ka qaadi waayeen, iyo nimanka Kismaayo haysta iyo nimanka Imaaraadka iyo Kenyaatigu haysto ayaa la damcay Galmudug in la burburiyo. Waxaan ka codsanayaa beesha reer Balanbal iyo beesha reer Caabudwaaq ee aniga ehelkayga ah, aad iyo aad baan uga xumaa, aad iyo aad bay noo gubtay. Waan murugsannahay, waan tiiraayaysannahay. Wiilashaa Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa naga qaatay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Dalkan Kanadan ku noolahay hadday joogaan caawa ma noolaadeen, saacaddaa ma dhaafeen adduunka. Wakhtigii Ilaahay ugu talagalay, Ilaahaygii shalana siiyey ayaa naga qaatay. Walaalayaalow, walaalayaalow, dulqaad sameeya, samar sameeya. Wiilashaa gacan walba ha sababsadaan. Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa adduunka intaa beriskoodii ku ekaysiiyey. Meelay joogaanba waa dhiman lahaaya. Waa geeri murugo badan, waa geeri naxdin badan, waa wax laga xumaado. Carruur bay agoon noqotay, dal baa ciidankoodii la baabi'iyey, dal ayaa hooyo iyo aabbaa ilmahoodii la dilay oo waalid u ahaayeen, dal dhan oy ciidan u ahaayeen baa raggaa la dilay. Waa tacsi u taalla ummadda Soomaaliyeed, waa tacsi u taalla ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa tacsi tiraanya leh oo u taalla reer Galmudug. Wiilashaa waxay u dhinteen in Galmudug la burburiyo, waxay u dhinteen in federaalka la burburiyo. Reer Galmudugow, dagaal baa idinku bilowday, idinkuna ma ogadin. Lacagtii Imaaraad iyo Kenya laga soo qaaday ayaa labada dhinac, dhinaca Puntlandna laydinkaga soo weeraraya, dhinaca Muqdishona laydinkaga soo weeraraya. Aaranjan Galmudug nabad uma rabto, dekad uma rabto, horumar uma rabto, labalaba inay isku cunaan bay rabtaa. Kuma faraxsana Aaranjan. Ma ahan reer Puntland, waa Aaranjan nimanka fidnada ka shaqeeya. Danni asagii baa dab ku qabsoon yahay, asagii buu dab ku shidan yahay, asagaa gabalkiisii dhacay, isagaa ceeboobay, isaga ayaa gabal baasu u dhacay. Lacag buu ku bixiyey Galmudugna dabka ku shidan oo shacabkiisu ku mudaaraadayo inaanay Galmudug nabad ku joogin. Dani iyo Aranjan iyo Faroole waa dhaqankii, dhaqankaanu waa isnaqaanaa, dhaqankaanu waa dhaqankii Aranjan. Mareexaan iyo Habargidir kumaa kusanay wada deganaayeen. Stil intanoo kaleete ama arrinkan oo kaleete waa isnaqaanaa meesha uu ka yimid. Garoowaa laga soo maleegay. Garoowana Aranjan waxay ka soo maleegaysaa Galmudug inay burburto oo Galmudug inay horumarto iyo inay dekad yeelato iyo inay nabad ku fadhido midna ma rabto. Dabka ayaga dad shacabka nacay bay rabaan halkaa fidnada inay ku jeediyaan oy fidno ku furaan. Hotel Aljasiira na lacagtii Imaaraadka iyo Kenya lagu qaybinaya oo la rabaa in laysaga horkeeno, madaxa laysugu geliyo reer Galmudug aan dowladooda ku burburto, dowladda federaalka Soomaaliyana ku burburto. Wiilashaa waxay u dhinteen ma ahan cayro aano cayriya Mareexa, ma ahan aano maxay ay tahay dadka waxa ay u dhinteen waa in la burburiyo Galmudug, waa in la burburiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan halkan aan ka baryayaa oon ka codsanayaa beesha Habargidir ee dadka waxgeystay ay ka dhasheen, beesha Mareexaan oo wiilasha la dilay ay ka dhasheen. Waxaan idinka codsanayaa wax walba inaad soo qabataan nimanka dhibkaa geystay, inaad fahamtaan cadowga idinku soo feerada, inaan wiilal intaa ka badan idinka dhiman ee dhibkiina xallisataan, inaad feejignaataan, inaad taxadartaan. Tani waa bilowgii, mid ka daran baa idinku soo socota. Habeen dambena inta lasoo duulo yaa Saleebaanna la layn, Cayrna la layn, Sacadna la layn, inta dhexdiina la soo galo. Habeen walba waa idinku bilaabatay. Lacagtii Maraykanka, lacagtii waxaa laydinku dilayaa Imaaraadka, tii Kenya laydinku dilayaa. Garowana Imaaraad lacag buu keenay, Xamarna Hotel Aljasiira Kenya lacag bay keentay iyo weliba Carab isla socotaa. Reer Galmudug, be careful, be careful, be careful. Aana iyo heblay, arrinkaanu waa ka wan yahay. Dhismaha iyo nabaddaa laydiin diidan yahay. Intaasaad is cunayseen, in lays cunaa hadday wax keenaysay. Intaasaad aaniyo maalinba wiil iska dila ku jirteen. Maantaad horumar u jeensateen, maantaad dowlad dhisateen, maantaad dad noqoteen, maantaad Soomaaliyana hagaysaan, idinkuna is hagaysaan. Please, ha loo daneeyo hooyada reer Galmudug ee maalin walba umusha, ee wiil dhasha, ee 20 markuu gaaro aad dilaysa, idinkoo ab iyo abtiya, idinkoo maxay ahay toy wiil iyo seedigiisa, idinka oo dad wada dhashay ah. Cayr Cabdiwaal baa ugu moryaansan, eedaday aabbahay la dhalataa dhashay, walaalahay baa dhaleen. Annaguna intoo kaleete eedooyinkayago dhanu waa Cayr, waa Saleeba. Dad wada dhashaatiin oon meel kala tegaynin. Allah isku kiin beeray meesha. 1000 sanaad wada degantihiin. Laba arrinba maanta waad u dhammaanaysin. Dowladda federaalka oo labada ninoo isku xiga ay dhalasho idinka soo jeedaan waad u dhammaanaysin, oo cadowga dowladoo dhanu Galmudug buu kusoo jeensanayaa markii reer Muqdisho la dhaqaajin waayo. Midda labaad, dekadda iyo horumarka iyo shalay gawaarida muuqatee laga soo dejiyey Hobyo, raashinka laga soo dejinayo, dekadda qorshahaada la wado oo la dhisayo, cadowgiinu ma rabo. Dad baan ku faraxsanayn cadow Garowana, cadow baa idinka soo duulaya oo lacag ku baxanaya inaad isqalataan ood burburtaan, si aad weligii baryada iyo silica aad ugu jirtaan oo idaan horumar u gaarin, oo idaan nabad u helin, oo idaan u xasilin. Muqdishona lacag baa lagu bixinayaa federaalka in laga burburiyo ood iskhilaaftaan ood iska hor timaadaan. Please, waan idin baryayaa. Wixii wiil idinka dhintay Allah idinka qaatay. Dembiga nimankii geystay ha la soo qabto, tiirkana ha la taago, sidaana arrintu ha ku dhammaato. Is ilaaliya. Dhinaca Garoowan ayaan laydinka soo gelin, dhinaca Muqdishona ayaan laydinka soo gelin. Waxa dalkiina gelaya, waxa idin dhex soconaya reer Galmudug, ilmihiina mustaqbalkooda iyo noloshiina iyo nolosha Soomaaliya oo dhan ayaa cadow lagu yahay. Doorashada qarashka lacagta badan oo lagu bixiyey xoogga iyo tiirka dowladda Soomaaliyeed iyo Galmudug baatiin. Qoorqoor ayaa dowladda federaalka u taagan oo dhisaya, reer Galmudug baa dhisaya. Waxaa laydiin laynayaa tan waa bilowgii. Waxaa loo samaynayaa waa in inta Cayriya Mareexaan qoryaha isku qaataan, eberes ka dhiga, Habargidir Mareexaan la isku dilo, dekadii la dhisanayana la hilmaamo, federaalkana halkaa looga duulo. Ha noqonina sida qoryaha yaa lacag inta laysugu kindhiba laysku kiinshiday. Xisaabtaba reer Galmudug, maanta horumar baad gaarteen, maanta sharaf baad gaarteen, meelaan weligeed la filayn inaad gaaraysaan. Makhaalifo wanaagsan baad haysatiin, baarlamaan heshiisaad haysatiin, dhis nabad baad hesheen, wiilashiinni baa idiin baaqday, dekad baad samaysanaysiin, nabad baad hesheen. Please, waan idin baryayaa, waan idin baryayaa, waan idin baryayaa. Nimankii fidnada geystana ha la soo qabto, tiirka ha la taago. Galmudugna gacmaha isqabsada, wiil iyo abtigiisaati, dantiinaa isku xiran, maslaxadiinaa isku xiran. Maalint maantaad wax noqoteen, cadow yuu idinka burburin. Cadowgiina ha wuxuu rabaa ha u fulinina. Cadowgiina inaad burburtiin buu rabaa, inaad dekadu dhismin buu rabaa, inaad iswada cuntiin buu rabaa, colaadiinu inay madaxtooyada gaartuu rabaa. Maanta awooddiina yayna noqon midaad idinku isku dishaan, midaad dalka Soomaaliyana dowlad ugu dhistaan, midaad dalka Soomaaliyana dowlad ugu dhistaan. Hooyooyinka iyo carruurta reer Galmudugna nabad waarta iyo dhaqaalo iyo horumar aad ugu keentaan. Please sameey. Soomaali dadka ugu karti badan baa tihin. Wakti badan xooggiina idinkaa isku baabi'inayseen, maantaad horay u kacdeen. Cadowgiinu ma ogola taas. Cadowga Muqdisho jooga iyo kan Garoowa jooga midna idinma rabo nabadda Galmudug dhisata, idinma rabo. Run anaa idiin sheegayo. Sheekadan meel koraa laydinka soo ciyaara, lacag baa lagu bixiyay wiilasha la dilayo inaad isdishaan. Reer Guriceel waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqso badan nimankii dhibkaa geystay soo qabta. Galmudug oo dhan yay garaafan.
Soo qabta, waa gacan ku dhiglayaal. Ilaahay baa yiri u dhiiba dadkii laga dilay dadkooda, sidaa ha lagu kala baxo, warkuna intaa ha ku dhammaado. Dadnimadiinna iyo dowladdiinna iyo horumarka Galmudug ka socda dhinac ka noqda. Waxaan halkan ugu baaqayaa beesha Cayr. Guriceel baa dhibkaa laga geystay. Maalin walba isdil iyo is-alasho kumaanku sanaa la soo waday. Waa ka daal. Maqribkina waad is aroosnaan, waan is aroostiin idinkiiyo Mareexaan, galabkiina waad isqalatiin. Dad diinle uu muslimna waa tihiin, dhiigga muslimkuna waa idinka xaaraan. Murug iyo caloolxumaad ku rideen gabdhaha aad ka dhalateen oo miduba midka kale guursanayso, carruurta aad dhalaysa. Wuxuu yidhi ninka Cayr, laba Mareexaan ha sheekaysanaysay dhabaha raqo agtiisa. Markaasuu yidhi, wanima noo kaa Habargidir, waxbaba nagama dhexeeyaanoo Hawiya Daarood baan kala nehe. Niman yow, nimankan maxaa horta iskaaya daba dhigo, annagii ayaka iskaaya aan isugu xiranno. Wiilkii daba socday wuxuu yidhi, dhabahan raqood ayaa iskaaya daba dhigay, dhabahan raqood. Marke ma kala guuraysaan? Ilaahay bugcaddaas isinku beer. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu iskin jeclaysiiyo, inuu wanaaggiina idi tuso. Cadowga idinku soo duulay, weligiin cadow aydan lahayn baad maanta leedihiin, inuu Allah idinka qabto, inuu Ilaahay idinka qabto. Hadday Cadaado tahay, hadday Gaalkacyo tahay, hadday Guriceel tahay, hadday Balambal tahay, hadday Caabudwaaq tahay, is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya. Arrinkanna yuuna noqon mid geeri kale iyo dhib nagu kale nagu keenee. Arrinka xalliya. Ninka xun ee maamulka xun ee lacagta inta la siiya isku dilaya dadkana ka qaada mas-uuliyadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Galmudug, waad horaad u socotiin, cadow baad leedihiin, indhihiina fa kala siiya, wixiina maslaxad iyo Alla ka cabsi iyo diinta dhibka dhacay ku xalliya. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Balambal iyo reer Caabudwaaq, waan idin baryayaa, dhibkani wuu dhaca. Samra, inalaha maca saabiriin. Suga oo dulqaad yeeshta. U soo aar, kan dil, kan dil, kan dil, ku sanaa la wadi, waxba faa'iida ma keenayso. Wiilasha Ilaahay baana siiyey, Ilaahay baana naga qaatay. Gacan reer Guriceel bayna ku baxday. Insha Allahu dhiigga bini aadmigaa soo qabanayo. Reer Guriceelow, nimanka dhibka geystay soo qabta, soo qabta. Yayna noqonin gacantiinu wax aad afartaanin inta soo qabsataan wax hooyooyin iyo reer Galmudug horumarkooda iyo nolosha caruurta iyo dumarka iyo reer Galmudug dowladnimada ay heshay yayna noqonin waxay sababsato. War lacag wada dhalashadaa ka weyn. Lacag waa wax la xaaro inta la cuno, laakiin dalkuma kala go'ayo. Weligin weliya abtibaatiin. War Ilaahay u dhowaada. Qof walbow 2 mitir baa lagu dhigayaa. Joojiya dhiigga muslimka oo daadanaya, joojiya. Saaka nimanka wiilashaa dilay nabad kuma jiifaan, geed qariya iyo meel qarisay laayihiin. Dhiig muslim bay qabaan, ayaguna marnaba malakumowd kama hurayaan. Kulla nafsin daa'iqatulmowt. Iyagoo dhiig muslim qabay ku dhimanayaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu soo qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.